Munaasabadda daahfurka dhismaha golaha deegaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay isla magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Faa'iidada ay leedahay in la daafuro ama la dhiso golaha deegaanka. Golaha deegaanku waa runtii dowladnimada localka ah oo caasimaddu ay yeelanayso ama degmadu yeelanayso. Taas waxay suurto gelinaysaa dowlad rasmiya oo maaragtay aan ciduna handadi karin, dhaqaalaheeda helaysa, ammaankeeda jaangoosan karta, horumarkeeda jaangoosan karta, wax walba oo maaragtay bulshadaanu u baahan tahay iyadoo masiirkeeda go'aansan karta. Dadkaas in lasoo xulo runtii waa faa'iido aan dhihi karno qof walbaa faa'iido ugu jirtaa, hal qolaa oo aan horumar ugu jirin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu xusay in wasaaraddu waqti badan ay ku bixinayso dhismaha golaha deegaanka Galmudug.
Annaga madaxweynaheena Axmed Cabdi Kaariye baa daahfuray bilowgii bishii Juun oo ka daafuray degmada Cadaado. Kuwaanu waxa weeye kii degmada ahaa, laakiin horey baan daafurkeena u samaysanay. Guud ahaan madaxweynaheena noo daafuray. Waxaan jeclahay laba kelmo keliya inaan ka idhaahdo, intii kale saaxiibadaydii warkii iga horreeyey baa kulley inoo sheegay ahamiyadda golaha dhismaha golaha deegaanka. Waxaan rabaa inaan sheego 27-ka xubnood 8 ka mida dumar bay noqonayaan in lasii ogaado. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego habka la maraya iyo habraacaas la marahayo mid Dhuusamareeb gaar u ah maahan, waa mid 90 iyo dhowrka degmo oo qarankeenu ka kooban yahay baa lagu dhaqahayo. Waxaana gaaray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo bulshada caalamka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Cali Cusmaan, ayaa isna ka hadlay madasha daahfurka dhismaha golaha deegaanka Dhuusamareeb.
Barnaamijkan caawa lagu daahfurayo maamul dhisidii caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Marka arrintan waxa weeyaan arrin oo maaragtay oo aad iyo aad maaragtay xusid ballaaran mudan oo maaragtay anagana oo maaragtay aan sharafna ii tahay inaan maaragtay qayb ka ahaado, aan maanta marti ku noqdo halkan oo maxaa la yidhaahdaa igu soo dhoweysaan. Barnaamijkan waxaa iskale reer Dhuusamareebaa iskale. Guusheeda idinkaa yeelan doontiin insha Allah, waan lagu guuleysan doonaa. Hadalladii aan meeshaan ka maqlayay oo aad ii dhiirigelisay runtii in natiijo aad.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay ku dadaaleysay dhismaha golaha deegaanka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.